Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Laba mas'alo, laba su-aalood oo ka soo noqday darsigeennii hore ayaynu insha Allahu tacala yar baraarujinaynaa. Su-aasha koowaad, ma bannaan tahay? Xalay waxaynu ka soo hadalnay in la diiday masaajidda dhexdeeda in baadi lagu yaboohiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habaara buu yihi qofkaad aragtaan isagoo baadi ku yaboohinaya masaajidka dhexdiisa, baadideedii yaa arkay isagoo leh, waxaad ku habaartaan Ilahay inuusan usoo celinin. Markaa su-aal baa timi odhanaysa, qof lumay masaajidka ma laga yaboohin karaa? Ama haddii lasoo helay oo kale, ilmo yaroo ambada oo la helay oo kale, masaajidka ma la odhan karaa ilmaha yar baa la hayaa ee halkaa ha loogu yimaado? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, way bannaan tahay. Maxaa yeelay ilmuhu ama insaanka bani aadamku ma soo gelayo ereygan daalla. Ereygan daalla waxaa loo isticmaalaa xoolaha mamluuga ah ee dee la leeyahay ayaa loo isticmaalaa. Taa mutabaadarka ah ee dihniga usoo degdegaysa ee nebigu ujeeday calayhi salaatu wasalaamna taasay ahay. Loogamana qiyaas qaadan karo oo dee qof bini aadam ah iyo neef xoolaa ama waxay hore adduunyada layskama qiyaas qaadan karo. Sidaa darteed culimadu waxay fatwoodeen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo culimo kaleba, waa bannaan tahay, ma soo gelayo markaa baadida la mamnuucay ama la xarimay in masaajida dhexdeeda lagaga dhawaaqo, ma soo gelayo bini aadamku. Kasi waa taas. Su-aasha kale eeyana soo noqnoqotay waxa weeye, qofku safka hore makaan meel ma ka qabsan karaa isagoo maqan? Safka hore intuu maro dhigto, subaxi intuu yimaado safka hore mare iska sii dhigto, ma iska shaategi karaayo markaa hadhowta ma iska iman karaa? Waa masalo soo noqnoqoto, dagaalkeeduna iska badan yahay, hadalkeedu badan yahay, laakiin waxaynu kusoo khulaasaynaynaa, aan yar tafsiilino. Mas'alada laba suuray leedahay. Suurada hore waxa weeye qofku inuu masaajidka yimaado, kadibna uu meel qabsado, kadibna isagoo meeshii fadhiya uu ka yara kaco meeshii, imaa inuu soo yara weyse qaato ama musqul uu u baahdo ama xaggaa dambe uu iskaga yara wardinayo ama tiirsi u baahdo, tiirarkaa dambe ku tiirsado, ama dersi xaggaa dambe lagu akrinayo uu waxa weeye soo dhegaysanayo, ama hawlahaas oo kale inuu u yaro kaco, taasi dhibaato ma laha, waana jaa-is. Waana xadiidka, waana xadiid kusoo arooray xadiidka fi Saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bih. Qofka meeshuu fadhiyey ka yara kaca dabeedna kusoo laabtaa, isagaa u xaq leh baa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka in laga fadhiistana sax maaha, ciddii ka fadhiisatana ka kac inuu yidhahdo anaa fadhiyey meeshan, xaq buu leeyahay. Waana isku mid inay wax usii yaaleen oo wax uu sii dhigtay iyo inuusan waxbaba sii dhigan ay banaaneed, waa isku mid kol hadduusan masaajid ka tegin oo meelahan dhowdhow joogay. Waxaa la mida hadduu dan yar kasoo qabsanaya masaajidka uu kaba baxayba oo dan yar oo u muuqata inuu dukaan wax kasoo iibsanay, wax saas oo kalea, taasina waa la mid. Suura waa suurada. Suurada labaad waxa weeyaan qofkii inuu masaajidka intuu yimaado oo uu meeshan wax dhigto, uu iska tago oo iska shaqo tagaba, ama dukaankiisa iska furto o iska iibsado, ama waxa weeye saylada iyo xoolo iibsi galo, shaqo iska galo, ama isaguba uusan imanne uu qof soo diro oo ama qof masaajidka joogo la soo hadlo o yidhaahdo boos iisii qabo xagga hore, safka halkaa iga sii qabo, kadibna kuwii halkan fadhiisto oo meeshan banaan uu waardiyeynayo oo qofkiisa dhaa fadhiista, mayma hebel baan u haya adeer, xagga dambe tag xagga taas ka warrama. Taa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca ayuu kaga hadlaa suura noocaasa. Imaamu Shaafici buuna kasoo naqliyaa, wuxuuna leeyahay Imaamu Shaafici iyo ragga shaaficiyaduba waxay yidhaahdeen nin hadduu nin soo diro oo uu yidhaahdo boos iisii qabo, oo masaajidka boos uga sii qabto, usii ilaaliyo ama maro usii dhigo, way bannaan tahay. Imaam Nawawi saasuu yidhi. Imaam Shaafici baan ka soo majmuca ku taalla. Laakiin warkaas intaan iskor taagay, xadiidkan aynu akrinayna waxaad mooddaa inuusan soo gelaynin. Daliil kale oo xoog badanoo loo cuskadayna maan arag, laakiin waa madhabka madhab Imaam Shaafici weeyaan masaladaasi inay suuradaasi bannaan tahay. Xadiidkan markuu sharxayana sheekhu wax suura noocaas oo kale uu soo arooriya. Wallahu aclam. Marka waxaa fiican, sida fiican waxay suuradaa hore aynu sheegnay ee xadiidkaa soo gudagelaysa, suwarkaa hore aynu sheegnay xadiid soo gudagelaya, waa sax, qofku waa samayn karaa. Laakiin suuradan dambe.
Ee intuu sii dhigto uu iska tegayo ee magaalada iska gelayo, ama uu qof la soo hadlaya boos isii qabo odhanayo, suurada in la iska ilaaliyaa fiican, la iska daayo. Maxaa yeelay mafsadadanna waa ku sugan tahay. Dee waxa weeye meeshii adoonba joogin aad dadkii booskii kasii xajinayso, ile booskan in la mashquuliyaa la rabaa. In waxa lagu mashquulinayaana ma aha mara la dhigo, cibaadaa la rabaa in lagu mashquuliyo. Marka adigiina kumaad cibaadaysan, booska laftiisaad dulmiday, adigiina kumaad cibaadaysan, qofkii ku cibaadaysan lahaana waa adigan calal xun sii dhigay iyo sijaayadii iyo waxaan la garanay. Marka mafsadadaasi way ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta hadhowto takhadi riqaab annaas, taasoo iyada lafteeda sideeda loo diiday inaad dadka soo jiirjiidho oo qoorahooda kasoo tallaabsato oo mar mid far kaga istaagto oo mid madaxa cuskato oo ila waa iska dhib badan yahay qof masaajidkii oo buuxa yimi, ma ogtahay, dadkii oo dhan buu soo waxyeelaynaya. Marka mafsadadaasina waa ku jirtaa taa. Markaa khilaafbaha ku jire in la iska daayo ayaa fiican. Waayahay. Alfaslu thani, baabu sutrati lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya sutradiisii wuxuu isku asturay salaadiisa uu ku xijaabanayay wey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu baxo, yowma alciidi, ciidda maalinteeda, amara, kii amra ayuu ahaa, bilxarbati, murjiska ayuu amri jiray, ama leebka kaa tidhaahdaba, ama waranka, saas waxaasoo dhan way soo gelaysaa. Fatuudacu, markaasaa loo dhigi jiray, loo qotomin jiray, bayna yaday, hortiisa la qotomin jiray. Fa yusallii ilayha, markaasuu xaggeeda u tukan jiray. Wannaas walxaal annaasu, dadkuna, waraa'ahu, gadaashiisa ay ku sugan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu kii sameeya dalika arrinkaa fi safari, safarka dhexdiisana. Hadduu safar yahayna saas oo kale ayaa loogu qotomin jiray murjiska. Fa min hama, halkaas ayay itakhadahaa ka soo qaateen alumaraau, umaradan iyo madaxdan aad hadda aragtaan ee sidaas samaynaya, halkaa nebigay ka wataan hawshaas oo ka soo dheegteen. Xadiida wada akhrina, mar baan wada tacliiqinayna. Can Dalxata qaala: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada, waddawaabu, daabaduhuna, tamuru bayna aydina, hortayada ay marayso. Fadakarna dalika lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan u sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati araxli, kooraha qeybtiisa dambe oo kale, kooraha qeybtiisa dambe oo kale oo takuunu ahaanaysa bayna yaday axadikum, midkiin hortiisa ayaa takuunu ahaanaysa, khabarkii ka dhig, ayaa takuunu ahaanaysa, bimacnaa la dhigayaa, bayna yaday axadikum, midkiin hortiisa. Uma laa yaduruhu, dabeed dhimi maayo, maa mara bayna yadayhi, waxa hortiisa maraa dhimi maaya. Ha halkaa yar, waxaa yar hortaada dhigo, wixii markaa hortaada maraa salaadaadii waxba yeeli maayaan. Can Sahlin qaala: kunaa waxaan kaana wuxuu ahaa bayna kaana bayna musallaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama wa bayna aljidaari, rasuulka alle meeshuu ku tukanayey iyo gidaarka dhexdooda waxaa ahaa mamaru shaati, neef adhi intuu maro, neef adhi intuu maro. Bimacnaa xadiidkan waa sutrada soo loogu dhowaanayo. Nebigu meeshuu ku tukayay, bimacnaa meeshuu ku sujuudayey, iyo gidaarkii iyo sutrada u ahaa waxaa u dhexeeyey neef adhiyo maritaanka. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha qaalat: kuntu waxaan ahaa anaamu tiisa jiifta bayna yaday rasuuli illaahi, rasuulka alle hortiisa sala allahu alayh wasalam, wa rijlaaya fii qiblatihi, labadayda lugoodna qibladiisa ay ku sugan yihiin. Qibladiisa bimacnaa hortiisa, xagga qiblada, xaggiisa qiblada. Faidaa sajada, markuu sujuudo, hamazanii, waa i qandhiifanaya. Markuu soo sujuudo waa i qandhiifanayay, luguhu iga qandhiifanayay. Faqabadtu rijlaya, markaasaan labadayda lugo soo laabay, u banaynayay meeshu ku sujuudi lahaa, meeshu waa iska cidhiidhi. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsanayey, lugahaan fidsanayay. Qaalat, waxay tidhi: walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalinta xilligaa isagaa, laysa fiiha masaabiixu, ilays may lahayn. Guri mugdiya baanu ku wada jiray, nebigu waa tukanayey, markaa hortiisaan jiifay, lugahayguna waxay ku beegnaayeen ba halka uu ku sujuudayo. Markuu soo sujuudayo buu iqandhiifanay, markaasaan lugaha ka laabayay, markuu istaagana lugihii baan kala fidsanayay. Wa fii riwaayati lahuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxua yusallii kii tukada, walxaal hiya iyadu baynahu wa bayna alqibla, iyada oo Caaisha isaga iyo qiblada ay udhaxayso, calaa firaashi ahlihi, ahalkiisa firaashkiisiina ay ku dul sugan tahay, yani gogashii reerka.
Ictiraada aljanaazati, muctaridatan xaal ay tahay tii gudban, ictiraadan gudbanaanoo ka ictiraadi aljanaazati. Ha, qad yanuubu canhu maa calayhi dal baabkeedii wey. Waayo, ictiraad aljanaazati, janaazada sida loo gudbo oo kale. Hortiisaan jiifayo, sida janaazada loo gudbo ee qofka loo hordhi, qofka ku tukanaya loo hordhigo ayaa nebiga u hor jiifay. Saasay sheegaysaa. Isagii qiblada ayaanan udhexeeyey. Markaa suuradii hore iyo tan waa kala gedisay. Waxa laga yaaba da inay ile nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliyo badan buu ku tukan jiray gurige, inay dhowr jeer qisadu dhacday oo marra lugaheedu ay ku beegnaayeen, marra iyadoo dhanba ay gudbanaydba hortiisa, suwarkaas oo kale. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale waxay ahayd oo labada sheekhba u sugan, annahu dukira cindaha, waxaa agteeda la sheegay, maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaqdacuhaa, waxaa salaada gooya, alkalbu, eyga, walximaaru, dameerka, walmar'atu, haweenayda. Qaalat waxay tidhi: laqad jacaltumuuna kilaaban, ey baabaad naga dhigteene, soo ninkaa eydana raaciyey ma aha. Arrintanay qariibsatay. Laqad ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sal allahu alayh wasalam, yusallii, tukanaya, wa inii labaynahu wa bayna alqibla, walxaal inii aniguna labaynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada aan u dhexeeyo, wa ana anigu mudajicatun, tii ku jiifta aan ahay, cala asariiri, sariir ayaan ku jiifay. Fatakunu liya alxaaja, fatakunu waxaa ii sugnaanaysay oo ii ahaanaysay, ii daahiraysay, liya aniga, alxaajatu, xaajo, dan baan yeelanayay. Faakrahu, waxaan nacaya, an astaqbilahu, inaan qaabilo, inaan toos wej foolfool u qaabilo. Fa ansallu, waan siibanayay, insilaalan, siibasho oo si qarsoodiya ayaan uga baxayay hortiisa, oo intaan soo fadhiisto xaggaan ka qaabili lahaa, si yaroo qarsoon baan uga hoos baxayay, bay tilmaamaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uhi, sal allahu alayh wasalam: yaqdacu salaata, salaada waxaa gooya, almar'atu, haweenayda, iyo walximaaru, dameerka, iyo walkalbu, ayga. Wayaqi dalika, arrinkaa waxaa qofka ka ilaalinaya, salaadiisu inay goodo waxaa ka ilaalinaya, mithlu mu'akharati araxli, kooraha qeybtiisa dambe oo kale, kooraha awrka lagu kooreeyo inta yaree dhabarka ka taagan ee lagu tiirsado, waxaa wax la eg oo hortiisa dhigo ayaa ka ilaalinaya salaadiisu inay goodo. Can Busr bni Saciidin radia allahu canhu ana Zayda bna Khaalidin arsalahu, Zayd baa wuxuu u diray, ilaa Abi Juhaymin yas'aluhu, isagoo weydiinaya, maada samica, wuxuu ka maqlay, min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alleh, fi lmaari, kan maraya arrinkiisa, oo kan maraya arrinkiisa ku saabsanaa, bayna yaday lmusalli, qof tukanaya hortii. Faqaala Abu Juhaymin, Abu Juhaym wuxuu yidhi, Abu Jahmina waa la wariyey, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, kan maraya, bayna yaday lmusalli, qof tukanaya hortii kan maraya hadduu ogaan lahaa, maada calayhi, waxa dushiisa oo min alithmi, dembi ah, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, an yaqifa, inuu istaago, ay wuquufuhu anta masdariye ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa, an yaqifa, istaagidiisa, istaagnaantiisa, 40, 40 uu istaagnaadaa, khayran lahu, mid isaga uga khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qof tukanaya hortii. Yacni qof tukanaya inuu hor maro ciqaabta uga imanaysa wuxuu ka doorbidi lahaa 40 inuu taagnaado oo halkaa uu taagnaa 40kaas. Markaa saxaabigu taabicigu leeyahay, qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, aqaala 40 yowman aw shahran aw sanatan. 40kaas ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, ma 40 maalmoodba, ma garanaya buu yidhi, laakiin 40 buu yidhi. Marka haddaad ka ugu yar soo qaado, 40 maalmood in lagu yidhahdo halkaa taagna kama dhaqaaqi kartid ayuu ka dooran lahaa ciqaabka uga imanaya qof tukanaya inuu hormaro. Marka hawl sahlan maaha. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ida kaana axadukum yusallii, midkiin markuu yahay mid tukanaya, falaa yadacu axadan, yaanu ka tegin qof, yamuru bayna yadayhi, hortiisa maraya. Fain abaa, hadduu diido, markuu yidhaahdo ishaarada u bixo, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Waa mudaafaca iyo riixid iyo wax saas oo kalea, feedha ku daldala maaha. Fa ina macahu, maciisa waxaa ku sugan ninka waxaa la jira, alqariinu, shaydaanka la xidhiidhsanaa, shaydaanka la xidhiidhsanaa ayaa la socda. Haddaad u ishaartay inaad salaad ku jirto oo aad tustugtay tustay inaadan holmarin uu kaa joogo oo isa soo maqiiqay oo kaa joogi waayey, kaasi qof caadiya maa, qof la weheliye wey.
Axaadiistani waxay ka warramaysaa sutrada qofka musalliga tukanaya uu hortiisa dhigo ee uu salaadiisa ku ilaashado. Marka qofka tukanaya waxaa loo sunneeyaa oo mustaxab ah inuu hortiisa yeelo wax uu xaggiisa u tukado oo salaadiisa u ilaaliya, ama gidaar ama tiir ama meel bannaan hadduu joogo ul uu hortiisa qotomiyo, ama calal aqal waxaasoo dhan hadduu waayo inuu dhulka xariiqo oo dhulka jeexo. Waxa ugu yar ee ka gudayay ee sutro noqon karaana waa mithlu mu'akharati raxli, xoola koorahan, waxa weeye neefka geela ah marka gaadiidka laga dhiganayo, kooraha yaree la saaro lagu kooreeyo, xagga dambe wuxuu ku leeyahay qori yaroo taagan oo loogu talagalay qofka inuu yara ku yara tiirsado ayuu xagga dambe ku leeyahay. Waa iska kuwan oo kale, waxaan hadda aynu sutraysano oo kale wey, weliba kuwooda waaweyn kuwa yara dhexdhexe, kuwaas oo kale wey ayaa ugu yaraan ku filan. Sutradaa in la samaysta xukumkeedu waa maxay? Waajib maaha, waa sunne, waana ijmaac culimadu isku waafaqsan yihin. Maxaa xadiis baa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baadiye u baxay oo reer Cabaas meel ay lahaayeenoo baadiyaa buu ka tegey, kadibna alayhi salatu nebigu sutra la-aan buu tukaday. Marka xadiidkaasa axaadiidka kale amarka ah xadiidkaasaa ka leexinaya. Taasi waa xukumkeeda. Ayib, qofkii markaa waxay kaloo xadiisu sheegtay qofkii markuu tukanayo hadduu sutro dhigto inay xaaraan tahay isagiiyo sutradiisa in la kala dhex maro. Waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir. Xadiidkeediina da waa kaas ciqaabta adag sheegaya. Hadduu sutro leeyahay la geray, haddaanu sutraba lahayn ka warran? Sutraba haddaanu lahayn ma la yska hormari karaa? Waxay culimmadu leeyihiin halka uu ku sujuudayo iyo wixii ka sokeeya ayuu xaqu leeyahay. Haddaanu sutro lahayn, halkuu ku sujuudayo iyo inta ka sokaysa intaasuu xaqu leeyahay, intaasaan laga mari karin, intaasuu difaacanaya. Laakiin wixii xaggaas fog ah shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Ayib, haddii intaas sujuudda ka sokaysa ama ka sokaysa sutrada ka sokaysa uu qof maro, qof damca inuu maro, xaq wuxuu leeyahay inuu iska celiyo, u diido. Hadduu isa soo maqiiqo oo istaagi waayana, dee waa waxoogaa wuu riixayaa, wuu riixayaa. Muqaatalada la sheegaya waxa weeyaan waa inuu u diido oo xoog xoog ku celiyo weeyaan, xoog ku celiyo wey, dilo feer ku daldal maaha, waa iska celi uun, adigu iska celi. Ayib, hadduuba adoon arkayn inuu soo ordo milqi oo ku dhaafay un aragto, tollaa ka daba boodaysa maya. Muqaataladu waa difaac, meesha difaaca uune. Mar haddii difaacii uu ku dhaafay oo qofkii meeshii marayba oo tegey, ha ka daba ordin, salaada ilaasho, iska joog. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Kan maray garanay inuu dambaabay, kan la maray salaadiisii maxaa soo gaadhaya? Haddii la jiidhaba salaadiisii maxaa soo gaadhaya? Jumhuurtu waxay leeyihiin, madhabkeena Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay leeyihiin salaadii ma go-ayso, laakiin ajarkii baa nuqsaamaya, khushuucdii baa yaraanayso, waka arrimahaasaa imanaya. Xanaabiladu waxay leeyihiin saddex hadday ku hormarto salaadaadii waxa weye khalaas, batalat. Saddexdaasi waa saddexdee? Waa saddexdan Caaishana ay ka xanaaqday halkan xadiidku sheegayo. Saddexdaas: qof dumara oo qaangaadha iyo dameer iyo ey weliba madow, riwaayaadku say ku qaydeen. Saddexdaas hadday ku hormaraan oo ama sujuuddaada inta ka sokaysa maraan ama sutradaada inta ka sokaysa maraan, khalaas, salaadaasi kudaysi, ka baxoo soo xidho wey. Wixii kale ee aan intaa ahayna salaadii ma burinayaan, laakiin ajarkii bay nuqsaaminayaan. Ayib, masalaynu halkaa raacinaynaayo, qofku ma ku sutro ma ka dhigan karaa qof bini aadama? Qof halkan fadhiya ma ku sutro ahaan ma ugu daba tukan kartaa? Ama xayawaanba, neef xoolaa? Masaladaas jawaabteedu waxa weeye haa, neef xoolaa in dee sutro laga dhigan karo, hashaada intaad fadhiisiso inaad xaggeeda u tukan karto. Dee waa xadiidka Saxiix Bukhaari bay ku taallaa, imaam ikhtiyaaraadkana way ku maray wasutratu bidaawatin yusaxixu, muxuu ahaa, jawaazaha fiiha xadiidun yasixu, fiiha xadiidun yasixu. Xadiidkeed Bukhari buu ku jira, nebigu alayhi salaatu wasalaam sameeyey oo hashiisii sutro ka dhigtay. Qof ma sutra ma laga dhigan karaa? Iyadana saxaabada Cumar iyo wiilkiisa Cabdullahi ba waa laga wariyey, oo Cabdullaahi oo kale markuu yar eeg eego tiir uu ku sutraysto, markuu eeg eego Dee ilbaxnimadan iyo baalahan yarna may haysan. Markuu tiiru ku sutraysta eega hore uu waayo, war bal yara istaag nin buu odhan jiray, ha intaas sunaysana ii taagno ama ha kicinan garanaysa. Taasi markaa way bannaan tahay, wax dhibaataan male. Qofkii markaa arkayn gadaashiisa lagu sunaysanayo oo lagu sutraysanayaana, waxooga sutro laga dhigtayna, waxoogaa inuu ufadhiyo weeyaan oo aanu ka kicin. Waxaa kaloo xadiidan laga fahmayaa waxa salaada waxyeelayaa waa muruurka iyo dhaafid gudbidda weeye. Ee qofkii hadduu hortaada iskaba jiifay ama fadhiyo, salaadaada waxba yeeli maayo. Xaggee laga qaadanaya? Ya xadiidka Caisha laga qaadanaya. Waa ka sifatu salaati. Baabun salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Can Abi Xaazim bni Dinaarin radia allahu canhu ana rijaalan, rag ayaa atow u yimi Sahla bna Sacdin Asaacidiyi bay u yimaadeen. Waqad imtarow, iyagoo ku murmay, fi lmimbari, mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mima cuuduhu, qorigiisu muxuu ka samaysnaa, geedkee ka samaysnaa. Fasaaluu, way weydiiyeen, can dalika, arrinkaa. Faqaala, wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, innii la acrifu mima huwa, anugu waan garanayaa wuxuu wixii laga sameeyey. Walaqad ra'aytuhu, waan arkay mimbarka, awala yowmin wudica, maalintii ugu horreysay ee la dhigay masaajidka, wa awala yowmin jalasa calayhi rasuul lah sal allahu alayh wasalam, iyo maalinkii ugu horreysay ee rasuulku ku dul fadhiistay. Arsala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu u diray, u fariin diray, ilaa fulaanata, heblaayo, imra'atin, haweeney ka bedel, haweeneydaasoo qad samaaha Sahlun, haweeney uu Sahal magacaabay, magacii markaa raawiga ilaaway magaceeda, ayuu u fariin diray isagoo le: murii ghulaamaki najaara, noo amar wiilkaaga nijaarka ah, an yacmala lii acwaada. Murii ghulaamaki najaara, amar wiilkaaga nijaarka ah, an yacmala lii acwaada, inuu ii sameeyo qoryo, ajlisu calayhina idaa kallamtu nnaas, aan ku dul fadhiisto markaan dadka la hadlayo. Fa amarathu, way amartay. Facamilahaa, wuxuu ka soo sameeyey, min tarfaa'i alghaaba, kaynta geedka ku yaalla ee tarfaaga la yidhaahdo, waxaa ugu soo dhow geedkan dhebiga la yidhaahdo ee burarhka ee waxaa laga qoro hudhahayo. Uma jaa biha, wuu la yimi geedka tarfaaga la yidhahdo kaynta ku yaalla ayuu kasoo sameeyey. Uma jaa biha, dabeedna waa la yimi. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi, rasuulka alle ay u dirtay mimbarkii. Fa amara biha, nabigu amray sal allahu alayh wasalam. Fawudicat haahuna, halkanaa la dhigay, bartii intuu halkana uu yaallaa la dhigay. Uma dabeetana ra'aytu rasuula allahi, rasuulka alle ayaan arkay sal allahu alayh wasalam oo sallaa, ku tukaday, calayha, korkeeda, oo wakabara, Allahu akbar yidhi, wahuwa calayha, isagoo dusheeda ku sugan. Uma dabeetana rakaca, rukuucay, wahuwa calayha, isagoo dusheeda ku sugan. Uma dabeetana nazla alqahqara, dibdib uga soo degay. Fasajada, ku sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisii ku sujuuday oo dhulka ah. Uma dabeetana caada, ku laabtay. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhammaystay, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: ayuha nnaasu, dadow, inamaa sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu, saaad iigu dayataan oo iyo walitacallamuu. Laba taawood bay halka ahaayeen, taabaa xadfan. Wamaa bitaain ubtudi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar, beebkeedii wey. Walitatacallamuu, iyo saaad u barataan, salaatii, salaadeeda saaad u barataan. Ka maxalushaahidku waxa weeye nabiga calayhi salaat intaa uu sheekhu uu ka dhigtay cinwaan ka dhigtay, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka salaada wuxuu u baray qawlan wa ficlan buu u baray. Had iyo goor dadka juhalada marka wax la barayana in qawlan wa ficlan loo baro oo hortooda lagu tukado ayaa fiican. Qofka jaahilka ee aqoonta diintu ku yar tahayna waxaa la gudboon dadka culimada ah siduu aqwaashooda u dhegaysanayo iyo waxay ku hadlayaan, afcaashoodana inuu u eego say u tukanayaan, uu tukado. Waxaad arkaysaa qof intaa wuxuu la tukanaya masaajidkaasoo buuxuu la tukanaya, taas waxba xataa waxbaa la kala bowsadaa, waxba ka bowsan maayo, salaadiisuna waa eber. Salaadiisuna bal wixii la akrinaya haba joogaane, xataa afcaashii la samaynayey dee inuu dadka ka egteed calalaqal soo maha. Dadkan xataa ka eegan maayo weligii 40 sano, 40 sano waa rukuucdiisu waa eber, sujuuddiisu, ictidaalkiisu waa eber. Ya marka sida qowlka wax loogu bartaa, ficilkana wax loogu bartaa. Baabun tacliimu kayfiyati asalaa, salaada kayfiyadeedii baa layna baraya. Can Abi Hurayrata ana nabiya sal allahu alayh wasalam dakhala almasjid, Nebigu masaajidkuu soo galay, fadakhala rajulun fasalla, nin baa kasoo dabagalay oo waa tukaday ninkii. Uma jaaa fasallama cala nabi sal allahu alayh wasalam, ninkii nebigu u yimiyo waa salaamay. Faradda annabiyu calayhi asalaama, salaama wey halkaasi, nebigu salaamtii ayuu ka radiyey. Faqaala wuxuu yihi: irjic fasalli fainaka lam tusalli, warniyow laabo oo tuko, ma aadan tukanini. Fasallaa, mar kaluu tukaday. Uma jaa fasallama cala nabi sal allahu alayh wasalam faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli, halaaa, saddex goor. Faqala wuxu uhi: waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyey baan ku dhaartay, diin xaqa allihii kula soo diray baan ku dhaartay, famaa uxsinu, ma saxayo, hayrahu, kan hayrkii, kan waxaan ahayn ma aqaano, ficilkanuunba anigu kanuun baan garanayaa, facallimnii, ibar. Qaala wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaada markaad isu taagto, fakabir, Allahu akbar dheh. Halkaasay salaadu ka bilaabataa, wixii ka horreeyeyba quba. Idaa qumta ila asalaa, markaad salaad isu taagto, fakabir, Allahu akbar dheh. Uma qra', dabeed akhri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka oo min alqur'aan, wixii adiga kuu fudud oo qur'aana akhri. Xanafiyadu halkan ay ka qaateen faatixadu ba inaysan waajib ahayn, laakiin dee axaadiis kala jirta, nusuustana waa la isla akhriyaa. Ya marka madhabkeenu waxa weeye faatixada looga jeedaa, maa tayasara min alqur'aan waa faatixadiiba. Uma arkac, dabeedna rakcatayn, xataa irkac, rukuuc weeye, xataa tadma'ina raakica, ilaa aada xasisho adigoo rukuucsan. Uma arfac, dabeetana soo kor noqo oo rukuucdii ka soo toos, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad sinaato adigoo taagan. Uma asjud, dabeed sujuud, xataa tadma'ina saajida. Uma arfac, dabeetna kasoo toos sujuudii, xataa tadma'ina jaalisa, ilaa aad xasisho adigoo fadhiya. Uma asjud, dabeed sujuud, xataa tadma'ina saajida, ilaa aad xasisho adigoo sujuudsan. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, kadibna arrintaa ku samee salaadaada dhammaanteed. Hal ragcad buu baray, ragcadihii kalena sidaa uun u wadawa. Markaa ninkan waxaa ka qaldanaa duma'niinada, ku xasilka arkaanta lagu xasilayo, oo iyaga laftooda ku xasilkaasi arkaanta ka mida ayuu khafiifinayo, ka degdegayay. Marka dadkeenna qaar badan oo ka mida way ka dhacdaa. Qofku marka uu rukuuco sidaa intuu isagoon rukuucdiiba gaadhinba, wax rukuuc la yidhaahdaba isagoon samaynin, inuu jidka ka soo noqdo. Ictidaal iska daaye, rukuucdii baanu xataa gaadhin. Ilaa rukuucda iyo ictidaalku waa kala jaado. Rukuucdu waxa wey, waxaan jeeda rukuucda iyo dumaaniinadu waa kala jaado. Rukuucdu waa inaad jilbaha qabsato oo dhabarkaaguna uu saa isu fidiyo oo saa uto sidaa inoo iman doonta. Dumaaniinaduna waa inaad sidaa ku xasisho. Marka ku xasilkii daaya, rukuucdii baanu samaynin. Ictidaalka iyo samic allahu markii la odhanayeyna jidkuuba ka noqonayaayo, ictidaalkiiba ma samaynayo. Ictidaalku waa inuu u istaago siduu markii hore u taagnaa. Marka ninkan waxaa loo yaqaanaa almusii'u salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Marka maa akthara almusii'iina salaatahum, soaygaa maaha al fara badana kuwaas. Can Muxamed bni Camr bni Caطaa'in radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa, jaalisan, mid fadhiya, maca nafarin, koox macood, min asxaabi nabi sal allahu alayh wasalam, fadakarna salaata nabi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi markaas salaadii nebiga ayaanu sheegnay. Faqaala wuxuu yani ka sheekaynay. Faqaala wuxuu yihi Abu Xumaydin Asaacidiyu, saxaabigaasa hadlay: ana kuntu, waxaan anigu ahaa, axfadukum, ka idinku xifdin badan, lisalaati rasuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle salaadiisii aad baan u xifdi jiro, u eegi. Waan arkay idaa kabbara, markuu Allahu akbar yidhaahdo, jacala, isagoo yeelaya, yadayhi, labadiisa gacmood, xidaa'a mankibayhi, labadiisa garab kubeegooda. Halkaas markuu gelayo salaada labada gacmood halkaasuu joojin jiray. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, amkana yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku qaban jiray, kaga buuxsan jiray, min rukbatayhi, labadiisa rug. Uma dabeetana hasara, waa fidin jiray, dahrahu, dhabarkiisuu fidin jiray. Marka dhabarka waa inaad saa u kala qaws inaad ka dhigtaa la diidaya, saa isu xoodo, saa waa inaad u kala fidiso ila akhiri dhabarku sinmo. Fa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kasoo kor yeela rukuucdana, istawaa, waa sinaanayey, waa isa simayey, xataa yacuuda, ilaa uu ku laabto, kullu faqaarin, ricir waliba, makaanahu, booskiisii. Faqaarku waxa weeye waa lafdhabreetada weeyaan. Booskiisii faqaar waliba ilaa uu ku laabto. Oo marka dee saa lasoo yidhaahday qofku uu rukuuco, lafdhabartii dee way isa soo kala saasay isu soo ma garanaysaa.
Marka la istaagay aad dee halki waa isku fadhiisanaysaa, mid waliba kaanshadeedii bay salka dhigaysaa. Marka mid waliba waa inay meesheedii ku noqotaa, waa inay caais u taagtaa wey. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca yadayhi, gacmihiisa ayuu dhulka dhigi jiray, hayra muftarishin, kii dhudhumada goglanaya hayrkii xaaluu yahay, walaa qaabidihima, faraha mid laabayana aan ahayn. Gacmuu dhulka dhigi jiray, dhudhumada ma goglan jirin, farahana ma soo laabi jirin, farihiioo fidsan dhudhumadana uu kor dhulka uga hayo ayaa dhulka dhigi jiray. Wastaqbala, wuu la qaabilay, biatraafi asaabici rijlayhi, lugihiisa farahooda fiidooda horena wuxuu la qaabilay alqiblata, qiblada, oo saasuu dee u rogay moogta markuu sujuudsan yahay. Markaa waa inay faraha lugaha farahooda fiidooda hore inay qiblada ujeedaan. Ayib. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood ee hore, jalasa, wuxuu ku fadhiisanaya calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidix, wa nasaba alyumna, midigtana waa taagay. Iftiraashka waa lugta bidix buu goglanayaa oo barida dusha ka saaraya. Waidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysana, qadama, horuu usoo marin jiray, rijlahu lyusra, lugtiisii bidix ee uu markii hore ku fadhiyey ayuunbuu horay u kala fidinaya, kadibna lugtii midigee taagnayd ayay ka hoos baxaysaa. Wa nasaba alukhraa, lugta midigna waa taagay. Wa qacada, wuxuuna ku fadhiisanaya calaa maqcadatihi, sintiisa, badhidiisa ayuu dhulka dhigayay. Marka labada fadhi midna waxaa la yidhahdaa jalsat liftiraash, oo waa kan lugta bidix lagu dul fadhiisanayo. Midna waxa la yidhahdaa tawaruk, oo ama sin dhuldhigasho saad macnaysaba, oo waa kan sinta ama barida dhulka la dhiganayo. Markaa ka hore oo iftiraashka ah waxaa loo fadhiistaa atixiyaadka dhexe iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya iyo salaad kasta oo hal atixiyaad leh atixiyaadkeeda, salaad kasta oo hal atixiyaad leh atixiyaadkeeda, cinda gayri shaaficiya, shaaficiya marka laga reebo, cinda baqiyat almadaahib. Waa maxay atixiyaadka dhexe? Salaad kastoo laba atixiyaad leh atixiyaadkeeda hore iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya iyo salaad kastoo hal atixiyaad leh halkeeda atixiyaad, iftiraash baa loo fadhiisanaya. Tawarukna goormaa loo fadhiisanayaa? Dee atixiyaad kastaoo salaad lagaga baxayo, atixiyaad kastaoo salaad lagaga baxayo. Marka maxaan ujeedaa, salaad kasta oo laba atixiyaad leh atixiyaadkeeda dambe ayaa iftiraash loo fadhiisanaya. Cinda shaaficiyana waxa weeye tawarugu atixiyaad kasta oo salaad ugu dambeeya ayaa tawarug loo fadhiisanaya. Marka maxaa halkan soo gelaya cinda shaaficiya? Salaadii halka atixiyaad lahayd cinda taasaa la isku khilaafsan yahay. Salaadii hal atixiyaad lahayd, sida salaada subax, salaada jumce, sunayaalka, cinda shaaficiya tawaruk baa loo fadhiisanaya, cinda gayrihimna iftiraash baa loo fadhiisanaya. Ayib. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku, khatabanaa, waa noo khudbeeyey, fabayana lanaa sunnatana, sunadeennii buu noo cadeeyey, bimacnaa dariiqadii diinteen, wacallamanaa salaatana, salaadeennina waana baray. Faqaala wuxu uhi: idaa sallaytum, markaad tukataan, markaad tukanaysaan weeye, faaqiimuu, toosiya, sufuufakum, horta safafka toosiya, uma liyaumakum axadukum, dabeed midkiin ha idin tujiyo. Faidaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, idina Allahu akbar dhaha. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, gayri lmaqduubi calayhim wala adaliin, faquluu aamiin, yujibkum Allah, ilahay waa idin ajiibaya, waa idin aqbalaya. Markaa bishaara weeye, ila waa duceeya. Markuu ducada intuu soo dhameeyey, waladaaliin uu soo dhameeyo, idina aamiin ka dhaha, ka daba dhaha, yujibkum Allah, ilahay waa idin aqbalaya. Faidaa kabara, markuu takbiirsado oo warakaca, fakabiruu warkacuu, takbiirsadoo ka daba rukuuca. Waayahay. Faina alimaama, imaamku, yarkacu qablakum wayarfacu qablakum, waana idinka hor rukuucaya, waana idinka soo hor toosaya. Faqaala rasul lah, rasulka wuxu uhi sal allahu alay waslam: fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa, taasi taas ayay qaabilsan tahay, tee tee qaabilsan. Ka hadhiddii aad imaamka ka hadheen markuu rukuucay, waxaa booskeedii idiin buuxinaysaa ka hadhidaad imaamka ka hadheen markuu soo toosay. Bimacnaa waxaa meesha laga saarayaa oo hadduu naga hor rukuuco, sow intuu rukuucsan yahay iyo intaanu anagu rukuucsannahay kala badan maayaan, oo sow naga rukuuc dheeraan maayo.
Tawahumkaaska meesha laga saaraya oo leeyahay maya, idinka rukuuc dheeraan maayo, oo haddaad markii hore rukuucda kaga dambayseen, rukuucda hadduu idinkaga horreeyey, dee idinkuna haddaad kaga dambayseen, way isu tegaysaa. Marka fatilka fatilka macnuhu waa saas waayahay. Waida qaala, markuu yidhahdo samica Allahu liman xamida, faquluu allahuma rabbana laka alxamdu, yasmacu allahu lakum, alla waa idin maqlayaa. Faina Allaha tabaaraka wa tacaala qaala calaa lisaani nabiyihi, Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi samica Allahu, alla waa maqlay, liman xamida. Waidaa kabara wasajada fakabiruu wasjuduu faina alimaama yasjudu qablakum wayarfacu qablakum. Ha, taas de waa iska waadix. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka haddana wuxuu yihi fatilka bitilka, taasi taasay udhigantaa, ta'ahurkaasi ta'ahurkii hore u dhigmaa. Waida kaana cinda alqacdati, waidaa kaana markuu ahaado, yani midkiin, cinda alqacdati, fadhiga agtiisa, fadhiga salaada, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum, midkiin hadalkiisa waxa ugu horeeya ha ahaado, yani ha ku bilaabo altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilahi, ha akhriyo ataxiyaadkaas. Altaxiyaatu weyneyno, wax kasta oo cid lagu weyneeyaa, iyo altayibaatu wanaagyaalo, kelmadaha wan wanaagsane Ilaahay lagu ammaane ee lagu nasahe, iyo alsalawaatu salaadaba lilahi allay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Assalaamu nabadgelyo calayna dusheeda ha ahaato, calaa cibaadi illah, Ilaahay addoomihiisa dushoodana ha ahaato, alsaalixiina ee saalixiinta. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaqi inuusan jirin, macbuud kaloo xaq ah alle mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Tashahudkan waxaa la yidhaha tashahudu Abi Muusa, waxaa jira tashahud Ibn Mascuud, waxaa jira tashahud Ibn Cabaas, waxaa jira tashahud Cumar, tashahudyo badan baa jira. Marka kii aad qaadataaba waa ku asaxaya, waa ka asaxaya, waa kugu filan yahay. Ayib, baabuna atakbiiru warafcu lyadayni fi liftitaax wagayrihi. Takbiirashada salaada dhexdeeda la takbiirto, ta lagu gelaya iyo kuwii kaleba, iyo kor u qaadidda gacmaha kor loo qaadayo salaada dhexdeeda. Intee jeer baa gacmaha kor loo qaadaa? Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan arkay oo idaa qaama, markuu istaago, fi salaati, salaada dhexdeeda, rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u qaadaya, xataa takuuna xadwa mankibayhi, ilaa ay ka ahaadaan labadiisa garabku tooskooda. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu dalika, arrinkaa mid sameeya, dalika yani maxay? Kor u qaadida gacmaha mid sameeya ayuu ahaa, xiina yukabiru lirukuuc, markuu rukuucda u takbiiranayo. Markaa isagoo taagan ayuu gacmaha kor, intuusan rukuucin ayuu allahu akbar oranaya. Wayafcalu dalika, arrinkaa waxuu kaloo samayn jiray idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa markuu rukuucda kasoo koryeelayo. Wayaquulu, oo wuxuu odhan jiray markaa uu soo kor noqdona samica allahu liman xamida. Walaa yafcalu, ma samayn jirin, dalika arrinkaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ma samayn jirin. Bimacnaa haddii marka rukuucda la aadayo gacmaha saa la yidhi, marka rukuucda laga soo toosayna saa la yidhi, tolo sujuudda marka la aadayo saa ma la odhanayaa? Marka sujuudda laga soo toosaya saa ma la odhanay? Maya. Marka saddex jeerba halka, saddex jeerba xadiidkaasi inoo sheegayo, waa marka salaada la xidhanayo iyo marka rukuucda la aadayo iyo marka rukuucda laga soo toosayo. Waa gartay. Mar afraad baa jiray. Marka afraad ku muxuu? Marka atixiyaadka dhexe laga istaagayo. Shaaficiyadu ma qabto, shaaficiyadu saddexdan un bay qabtaa, laakiin Imaam Nawawi xadiidkeeda saxiix oo Saxiix Bukhaari ku yaala, Ibnu Cumarka laftiisa laga warinaya, xadiidkeedu waa saxiix. Sidaa darteed waxaynu ku maray waturfacu lyadaani fi lqiyaami cinda tashahudi lada alimaami, daliiluha qad jaa fi lbukhaari wagayrihi saxa can lmukhtaari. Daliil saxiixa bay leedahay. Marka afartaa jeer baa gacmaha kor loo qaadaa. Can Abi Salamata radia allahu canhu ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra kaana wuxuu a yukabiru kii takbiirsada fi kuli salaatin, salaad kasta oo min almaktuubati wagayriha, faral iyo keyrkeedba, fii Ramadaana, Ramadaan, wagayrihi, iyo Ramadaan keyrkiiba. Fayukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina yaquumu. Fayukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina yaquumu, markuu salaada isu taagayo. Uma yukabiru, waa takbiirsan jiray, allahu akbar buu odhan jiray, xiina yarkac. Uma yaquulu samica allahu liman xamidah. Uma yaquulu rabbana walaka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, Walaka, adigunbuu ku sugnaaday, alxamdu, ammaanta iyo mahadintu aday ku sugnaatay. Qabla an yasjuda, intuusan sujuudin ayuu saa odhan jiray. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray, allahu akbar xiina yahwii, markuu hoobto, saajidan, xaaluu yahay kii sujuudaya. Uma yukabiru, waa takbiirsan jiray, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud. Uma yukabiru xiina yasjud. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud. Uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluusi fi lithnatayni. Dabeedna waa takbiiran jiray marka uu ka istaagayo fadhigii labada ragcadood. Fadhiga labada ragcadood waa fadhigii atixiyaadka labada dhexe ee atixiyaadka dhexe markuu ka istaagaya waa takbiirsan jiray. Wayafcalu, waa samayn jiray, dalika arrinkaa fi kulli rakcatin, ragcad kasta, xataa yafruqa min asalaa, ilaa uu salaada ka faaruqo. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray xiina yansarifu, waa Abaa Hurayre. Abaa Hurayra markuu salaada ka baxo wuxuu odhan jiray, waladii nafsii biyadih, wuxuu odhanayay, waladii nafsii biyadih, Ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inii anigu la aqrabukum, ka idinku dhow baan ahay, shabahan, xagga u ekaanshaha, bisalaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle salaadiisii. In kaanat, in hushaaniya kaanat, waxay ahayd, haadihi taasi la salaatuhu, salaadiisii bay ahayd. Ahay khufifat ina faqala alcamalu watalzamu llaamu ida ma tuhmalu. Xataa faaraqa, ilaa uu ka faaruqay oo ka tegay addunya, addunyada ilah uu ka tegay. Nebigu saas uu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa ku sugan uun dee takbiiraadkaas salaada oo takbiiraat lintiqaal baa loo yidhahdaa cinda Shaaficiya. Waa sunna oo qofku hadduu xataa ka suga tago ama waahayo kos hadduu uga tago, salaaddii ma burayso. Laakiin cinda alxanaabila waa waajib oo hadduu ka suga tago salaaddii waa ka buraysa. Ayib. Baabun wadcu lyadayni fi salaa. Can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna, kuwii la amro, an yadaca arajulu, ninku inuu dhigo, alyada alyumna, gacanta midig, calaa diraacihi lyusraa, gacantiisa midig inuu dul dhigo, calaa diraacihi lyusraa, dhudhunkiisa bidix, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala Abu Xaazim wuxuu yihi, laa aclamuhu, ma ogi, ilaa yanmii dalika, arrinkaa Sahal inuu u tiirinayay mooyaane, ila nebi sal alla alay wasalam. Bimacnaa nebiga ayuu ka warinayay. Macnaa marka salaada lagu jiro, axaadiis waxay ku soo aroortay labada gacmood oo saa la isku duldhigay oo bidixda hooseyso, midigta sarrayso, in halkaa laabta la saaro. Marka arrin khilaaf baa ku jiro oo culimada qaar waxay qabaan in xudunta halkaa xudunta la saaro. Waxaad moodaa adilada marka la eego axaadiista halka la saarayo sheegaysa halkan inay xoog badan tahay ad moodaa. Wallahu aclam. Baabun ma yaqulu fi takbiirati alixraami walqira'a, ma yaqulu bayna takbiirati alixraami walqira'a, waa istiftaaxi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, kana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, yaskutu, kii aamusa, bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'a, akhrinta iyo takbiirta dhexdeeda wuu yaro aamusi jiray, iskaatatan, aamusid. Qaala wuxuu yidhi, axsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yihi, hunayatan, in yar, yani zamanan yasiira. Faqultu, waxaan idhi, biabi, haddaan Abu Hurayra ahay, waxaan ku idhi, biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtaaye, iskaatuka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'a, takbiirta allahu akbarta salaada ku gashay, walqiraa'ati, qiraa'ada dhexdooda ahaaday, maa taqulu, maxaad tidhahdaa? Qaala wuxuu yidhi, aqulu, waxaan idhahdaa, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, Ilaahow kala foge aniga iyo dembiyadayda dhexdeeda, allow kala foge, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, saaad u kala fogeysay qorax soo bax iyo qorax dhac. Allaahuma allahow naqinii, iga dahir, min alkhadaayaa, dembiyada, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida looga dahiro, min addanasi, wasakda. Allaahuma qsil khadaayaaya, ilaahow ku maydh dembiyadayda, bilmaai, biyo, wathalji, iyo baraf, walbaradi, iyo qabow. Ducadaasaan ku ducaystaa. Marka ducaa listiftaax baa la yidhahdaayo, waajib maahe, waa sunne sida loo badan yahay ee jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, waa sunna un. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, baynamaa naxnu nusalii maca rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, goor aanu nebiga la tukanaynay, id qaala rajulun, id waqtigaaba, qaala rajulun, nin ayaa yidhi, min alqowmi, dadkii ka mid ah, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Ilaahay baa weyn weynaan, walxamdu lilah, mahadna Ilaahay baa le, kaiiran, in fara badan, xamdan kaiiran, Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, bukratan aroortii wa asiilan galabtiiba, aroor iyo galabba, xilli walba yani. Faqaala rasuulu lahi, rasulka ale uri sal allahu alayh wasalam markuu salaaddii ka baxay: man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Kumuu ahaa kii lahaa kelmaddaas? Qaala rajulu min alqowm, nin dad ka mida ayaa yidhi: ana yaa rasuula Allah, anigu ahaa ninkii hadalkaa lahaa. Qaala wuxuu yihi: cajibtu laha, waan la yaabay. Nabiga yidhi alayh isalaatu wasalam: cajibtu laha, waan la yaabay. Futixat laha abwaabu samaa. Allahu akbar, albaabada samadaa loo furay. Kelmaddaas markaad ku hadashay, albaabada samada iyadoo loo furay, bimacnaa waa ducadaada la aqbalay wey. Marka waa duco khayr badan oo fadli badan oo iyadana in lagu ducaysta, lagu salaada lagu furto ay tahay. Can Cabdata radia allahu canhu ana Cumara bna Alkhaaabi, Cumar kaana wuxuu ahaa yajharu mid la jahra, kor u akriya, bihaulaai alkalimaat, kelmadahan ayuu kor u akriyi jiray salaada istiftaax, salaada ku furfuran jiray. Yaquulu isagoo le: subxaanaka allahuma wabixamdik, adiga ayaa Allahayow ceeb ka hufan, annagoo ku mahadinaynaa. Tabaaraka ismuka, waxaa barakoobo khayrkiisu batay magacaaga. Wa tacaalaa, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaaga. Walaa ilaaha hayruka, ilaah aan adiga ahayna, macbuud la caabudo aan adiga ahayna maba jiro. Kor buu u qaadi jiray. Markaa ducaa listiftaax asaalatan hoos baa loo akriyaa salaado, ama jahriya ha ahaato ama siriya ha ahaato. Laakin fii bacdi alaxyaan haddaad dadka inay bartaan aad uga jeedo, kor waad u qaadi kartaa, haddaad rabto dadku inay kaa bartaan. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaa, salaada markuu isu taago, qaala ka yidhaahda, ducooyinka istiftaaxaynu weli ku dhex jiraaye: wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii allihii fatara asamaawaati waalarda, samooyinka abuurkooda bilaabay iyo dhulkaba, xaniifan xaalaan ahay kii diinta xaqa usoo leexanaya, wamaa ana aanan ka mid ahayn min almushrikiin, mushrikiintan aan ka mid ahayn. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo cibaadooyinkayga, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, allay u sugnaadeen. Alla ayaa abuuray, Allah maamulo oo gacanta ku haya, Allah iskale. Rabbi alcaalamiin, caalamka iyo uunka rabbigooda ahaa. Laa shariika, mid la wadaagaa xaalaan u sugnaan lahu isaga. Wabidalika, arrinkaas ayaana umirtu laya amray, wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiinta kuwa hogaansamay baan ka mid ahay. Allahuma, Allahayow, anta adigu almeliku, boqorka ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay. Wa ana cabduka, ana addoonkaagii baan ahay. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda, wactaraftu bidenbi, dembigaygiina waa qirtay. Faqfir lii dunuubii, dunuubteyda Allow ii dhaaf, jamiican, dhammaan. Inahu, arrinku wuxuu yahay, laa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba, dembiyaalka, ilaa anta, adiga mooyaane. Wahdinii, igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Laa yahdii, igu hanuunin maayo, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif, iga sarfi, iga leexi, leexi, canii, xaggayga, sayi'aha, akhlaaqda keeda xunna Allow iga leexi. Laa yasrifu canii, aniga xaggayga ka leexin maayo, sayi'aha, akhlaaqda keeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labayka, allow waan ku ajiibay, ajiibid, ajiibid kale ka dambaysa. Wasacdayka, waan ku adeecayaa oo amarkaagaan raacaya, raacid, raacid kale ka dambaysa. Waalkhayru, khayrna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, gacmahaaga ku sugan yahay. Waasharu, sharkuna, laysa, ma aha, yutaqarabu ilayk. Halkaa geli caamilkaas, macaani badan baa ku jirta, siyaabo badan baa loo fasiray, laakiin tafsiirka ugu saxan waa ugu dhow waa kaa. Washaru, sharkii, laysa, ma ahaanin sharkaasi, yutaqarabu, mid loogu dhowaado, ilayka, adiga xaggaaga, ama mid adiga xaggaaga loo kor yeelo ma aha. Ana anigu bika athiqu, bika, adaan kugu kalsoonahay, wa ilayka altajiu, ilayka, adaan ku magan gelayaa. Marka waxa wey jaara majruurka labada caamil baad u kala qadaraysaa. Athiqu bika wa altaji'u ilayk, adiga ayaan kugu kalsoonahay kuna magan gelayaa wey. Tabaarakta, adaa khayrkaagu batay oo barakadaadu badatay oo watacaalayta, sarraysay. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan kaa dalbanayaa. Wa atuubu ilayka, waa kuusoo laabanaya. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma, Allahayow, laka, adiga ayaan rakactu kuu rukuucay, wa bika, adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka, adiga ayaan aslamtu ku hogaansamay. Khashaca, waxaa kuu khushuucay, laka, adiga, samci, maqalkaygii, wa basari, aragaygii, Wa mukhii, dhuuxaygii, wa cadmii, laftaydii, wa casabii, seedahaygii, ya aday wixiiba kuu khushuuceen oo kuu hoggaansameen wey. Waidaa rafaca, markuu ka soo tooso rukuucdana, qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma, Allahayo, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, laka, adigunbuu kuu sugnaaday, alxamdu, ammaanta iyo mahadintu aday kuu sugnaatay, mila asamaawaati, cirarka muggood xaaluu yahay, wa mila alardi, iyo dhulalka muggood, wa mila maa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya muggii, iyo wa mila maa shi'ta, waxaa doonto muggii, oo min shayin, waxuun ah, bacdu, intaa lasoo sheegay kadib. Waidaa sajada, markuu sujuudona, qaala, wuxuu odhanaya: Allahuma, Allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay. Sajada, waxaa kuu sujuuday, sajada, waa u sujuuday, wajhiya, wejigaygii, liladii, allihii, khalaqahu, abuuray oo wasawarahu, suureeyey, oo washaqa, jeexay, samcahu, maqalkiisa, iyo basarahu, basarkiisa, araggiisa. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay oo barakadiisu badatay, Allahu alle, allihii axsanu lkhaaliqiin, inta wax uunta ka ugu wanaagsan ahaa, ugu khayrka badan. Uma dabeetana yakuunu, wuxuu ahaanayey, waxaa ahaanayey, min aakhiri maa yaquulu, waxa ugu dambeeyey uu yidhaahdo waxaa ka mid ahaa, bayna atashahudi waatasliim, tashahudka, atixiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda, wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday dembiga ee hore iga dhacay, wamaa akhartu, ee waxaan dib marsay, waxaan hore u sameeyey, dembiyadeydii hore iyo kuwii dambeba wey, wamaa asrartu, waxaan siraystay ee si qarsoodi ah, dunuubtii qarsoodiga ahayd, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, xadgudubka ku sameeyey, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo wamaa waxa anta adigu aclamu, aada iiga ogaan badan tahay, bihi, isaga, minii, aniga. Anta adigu almuqadimu, ka hormariyaa tahay, ciddii hormarta ka hormariya ayaa tahay, wa anta adigu almuakhiru, ka dimariya ayaa tahay, ciddii dimartana. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaqi ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Marka xadiidku de adkaar fara badanoo salaada xiliyadeeda kala duwan iftitaax ku jiro, oo kuwii rukuucda lagu akriyay, kuwii ictidaalka lagu akriyay, kuwii sujuudda lagu akriyay, kuwii atixiyaadka dabadiisa lagu akriyay, adkaar fara badan oo ay tahay mid walba in qofku inuu xafido, meesheedii uu ku akriyo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaynu ka yar tilmaami lahayn halkan saxiixeynka, axaadiida saxiixeynka ee sheekuu soo arooriyey. Ilaa afar xadiid ayuu soo arooriyey oo mid waliba uu xambaarsan yahay nooc gaara oo ah ducada salaada lagu furfurto. Mar la wada akriyi maayo. Sidaa saxda waxaa weeye intaad wada barato midba mar ku tuko. Ha salaada duhur mid ku tuko, tacasar mid tuko, sunayaasha qaar ku tuko, ilaa akhiri. Qaar kalena way jiraanoo sheekhu uu ka tegayo saxiixeynka aan kusoo aroorinay, dee kutubta kale kusoo arooray. Baabun qiraa'atu lfaatixati fi kulli rakcatin, akrinta la akrinaya faatixada rakcad kasta. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: laa salaata, salaadii uma sugnaanin, liman axad lam yaqra' aan akriyin, bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaabka aan akriyin, salaadii uma sug, macnaa salaadu ka asixi mayso. Marka qof kasta, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, ama faral ha tukanayo ama sunna ha tukanaye, faatixada waa laga doonaya ragcad kasta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa, qofka tukada, salaatan salaad oo lam yaqra' aan akhriyin, fiiha, dhexdeeda, biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadii, waa faatixadee, fa hiya, salaadiisaasi, khidaacun, mid naaqisa weeye. Halaata, saddex goor buu yidhi, hayru tamaamin, mid dhammaystiran heyrkeed weeye. Faqiila, waxaa lagu yihi, liabi Hurayra, Abaa Hurayra xadiidkan markuu sheegay waxaa lagu yidhi: inaa nakunu wara'a alimaam, Abu Hurayrow, bal ka waran, waxaanu ahaanaynaa imaam dabadii, imaam baanu ku daba tukanaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi, imaam dee isagu faatixadii la jahraya haddaanu ku daba tukanayno ka waran? Faqaala, wuxuu yidhi: iqra' biha fii nafsika, hoos u akhriso. Haddaad imaam ku daba tukanayso, naftaada hoos hoos ahaan u akhriso, sir akhriso. Fa inii samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo yaquulu leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qasamtu salaata, salaadii waxaan u qaybiyey, bimacnaa faatixadii baa laga wada halkan, faatixadii waxaan u qaybiyey, beynii wa bayna cabdii, anigiiyo addoonkayga ayaan u kala qaybiyey, nisfayni, laba qaybood. Walicabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu weydiisto. Faatixada markuu akrinayo, wixii su-aale ah ee barya ah ee weydiisiyahe ku jira, addoonkayga waa siinaya. Marka waa bishaara, walicabdi maa sa'al.
Faida qaala alcabdu, addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala xamadanii cabdii, addoonkaygii waa imahadiyey. Waida qaala alraxmaani alraxiim, qaala Allahu tacaala ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay oo sifaadkaygii fiicfiicnaaya aan ku sifaysnaabuu igu sheegay. Waidaa qaala markuu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, qaala wuxuu yidhahdaa majadanii cabdii, ilahay wuxuu ugu jawaabayaa majadanii, waa i weyneeyey cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey. Wa qaala maratan, mare wuxuu yidhi Abu Hurayra fawada ilaya cabdii, ha fawada ilaya cabdii. Ma nabigu mara taasuu odhanayey, mare wuxuu odhanayay fawada, wuu ii tiiriyey, wuu ii tala saartay, ilaya aniga ayuu ii tala saartay cabdii, addoonkaygu arrimihiisii oo dhan. Faidaa qaala markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala wuxuu yidhahdaa alle haadaa baynii wa bayna cabdii, aayaddani anigiiyo addoonkayga inoo dhaxaysaa. Oo say noogu dhaxaysaa? Dee aayadna waxaan xaqu anay waxaan anigu xaqu leeyahay bay sheegaysaa jumlada hore, jumlada dambana wuxuu addoonku iga dalbanaya weeye. Ha markaas saasay noogu dhaxaysaa, haadaa baynii wa bayna cabdii, anigii addoonkayga inoo dhaxaysa, walicabdi maa sa'al, addoonkaygana waxaa usugnaaday wuxuu weydiisto. Oo nastaciinudani waa dalab. Nastaciinu siday dalab tahay? Ha hay, sideeba kelmadan ficilka nastaciinu sidee dalab looga fahmay? In dalab ku jiro sidee looga fahmaya? Ya taada miya? May, hamsatulwasliga iyo siinka iyo taadoo wada socda, saddexdaas ayaa ficilka marka la rabo dalab inuu faa'iideeyo. Gafara wuu dhaafay wey, istakfarana daafadh buu dalbaday wey, ha acaana wuu kaalmeeyey wey, istacaanana kaalmuu dalbaday wey. Nastaciinu marka kaalmaan kaa dalbanaynaa macnaheedu waa saas. Ayib, qaala wuxuu yidhaahdaa hada bayni wa bayna cabdi walicabdi ma sal. Faida qaala markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, qaala wuxuu yidhaahdaa hada licabdii walicabdi ma sa'al. Intanoo dhani waa duco, waa wax addoonku dalbanayo, addoonkaygaasina wixii weydiistay buu leeyahay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala saa ugu bishaaraynaya. Markaad faatixada akhriyayso, awalan faatixada maadaamay tahay dee akhrinteedu shardi iyo rukni ku jira ragcad kasta, dadku waa inay iska saxaan oo laxniga ka ilaaliyaan, laxniga xuruufta iyo shadadka iyo xarakaadka waa inaad aada uga taxadarta, aada looga taxadaraa. Waxyaabaha la isku saxana waxaa ka mid ah meelaha weliba sii muhimkaa oo aad ay tahay dadku inay xoogga u saaraan waxa weeye xuruufta makhaarijta laga soo saaraya. Makhrajka laftiisa baa darajaadaho, darajana waxaa laga rabaa dadka dee mutqiniinta ah ee qur-aanka sugay. Marka dadna darajana waxaa laga rabaa qofka dee isagoo aan qaari ahayn, adigoon qaariba ahayn, makhrajkan waxa weeye adnaa yani makhrajihi waa inaad kasoo bixisa oo aanay oo la gartaa inaad waxaad akhriyaysaa uu xarafkii hebel yahay, waa in la gartaa. Laakiin haddiiba la garan waayo inaad akhriyayso siin iyo inaad saad akhriyayso la kala garan waayo, inaad daad akhriyayso iyo inaad daa akhriyayso la kala garan waayo, dee waxa weeye waa halis wey. Ayib, shadadkeediiyo waxaas o dhan waa in la ilaaliyaa. Markaad akhriyaysana qalbi joogo oo xaadira oo ballanqaadkan iyo khitaabkan Ilaahay adigoo maaragtay isla saaxiibinaya aada akhrida. Wallahu aclam,